Hamiin fayla. Beledka Muqdisho iyo waliba laka afaafa tegaya kulan ku saabsan sidii lanweynay lahaayee wada shaqeynta ku dhexayta wasaaradda shaqada iyo umuuro bulshada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Amisha Ibraahim Ninfirday faahfaahintaasaytii.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Umuro Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo geedka beledka Muqdisho ka afaaftigay kulanka saabsanaya sidii loo roojin lahaa wada shaqeeyo ka Wasaaradda Shaqada iyo Umuro Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba wasaarado shaqada iyo umuro bulshada maamul goboleedyada dalka iyo weliba ilaaliyowka bulshada. Kulankan ayaa dareeri doonaa muddo 2 maalmood ee weybana ku qeyb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Umuro Bulshada Soomaaliya Yuusuf Wadani, qaar kumid agaasimyaalka guud ee wasaarado shaqada iyo umuro bulshada maamul goboleedyada dalka, mas-uuliyiin ku darartii hay-adda Save the Children iyo marti sharaf kala. Qaar kumid ah agaasimyaalka guud ee wasaarado shaqada iyo umuro bulshada maamul goboleedyada dalka ayaan ku horeen kulanka ka hadalay.
Soo daahday. Mar hore la rabay inay barnaamijyadan iyo isku xirkooda iyo coordinationka inay mar hore bilowdo, laakiin haddana waa bogaadinaynaa sida quruxda badan ee hadda u bilowday. Waxaana aaminsanahay shirkan iyo shirar kaloo badan haddii la joogtay isku xirka wasaaradaha in wax badan oo ku oola la qaban doono, adeegyada bulshada kor loo qaadi doono.
Ahmiyadda ugu weyn marka waxaa weeye dadkeenni si aan uga faa'iideyno intaanu joogno, qof walbaba uu dhaxal miro dhala uga tago, inaan isku xirnaano. Haddii Ilahay baa Qur-aanka isku yidhi "Wamushaawirun fil amri faidaa cazamta fatawakal." Marka la isku yimaado, maskaxda la shiilo, waxyaabo badanoo miro dhalaha soo baxaya oo bulshadeena anfacaya, annagana na anfacaya, haddii Ilaah yidhaah.
Iniga kale wakiil ku dareeray hay-adda Save the Children Maxamed Muuse Cali yow siina hadhawaayo kulanku.
In wixii su agaasime Saadiqna inuu dhaho sida tanaa wuxuu arkaa, agaasime Yuusufna sida tanaa wuxuu arkaa. Ka bacdi goortii la isu keeno labadaa talo baa waxaa ka soo baxaya the common understanding, ama in lagu heshiiyo ama macnihi wax same qaab isku si inaynu aragno. Muhiimadda ugu weyn waa intaas. Social protectionka South West State ka socda iyo kan Galmudug ka socda, of course context waa kala duwan tahay, laakiin wax standardized ah, harmonized ah, dowladdu lead garaynayso inuu noqdo. Intaasaan isleeyahay. Waktiga ma rabo inaan badiyo, waana mahadsantihiin.
Wasiirka Shaqada iyo Umuro Bulshada Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim Mawsiina shirka furi iyo sheegay in kulamada noocan ee lambaahanyo waana la roogtaya si lan roojiya shaqada wasaarado shaqada iyo muro bulshada heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Wasiiradu iyo madaxdu waxay keenaan inta badan aragtiyo iyo fikiro ayay soo curiyaan, laakiin inta badan waxa shaqo u bedela inta badan oo waxaasi kasii shaqaysiiya waayo waa DG-yada maanta halkan fadhiya. Marka waa idinku ammaanayaa marka koowaad shaqada aada haysaan iyo hufnaanta badan iyo isku tiirsanaanta iyo isku xidhnaanta. Innagu siyaasad kama shaqayno, waxaynu ka shaqeynaa waa maxay? Waa adeeg bulsho. Adeeg bulshona wuxuu u baahan yahay isku xidhnaan iyo ka warqab iyo kala warqaadasho. Marka in heer state iyo heer federaal inay isku xidhnaadaana waxay wanaajinaysaa shaqada aada qaranka u haysaan, ayay iyada lafteedu sii wanaajinaysaa. Marka maanta ani farxad gaara ayay ii tahay saaka inaan halkan ka furo shirkan labada cisho socon doona, kaasoo ah coordination meeting ay iskugu yimaadeen DG-yada heerarka oo kala duwan. Waxaan rajeynaynaa haddii ala yidhaha kulankan inuu noqdo kulan ay wax badani ka soo bixi doonaan.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Walhayka Galmudug iyo weliba usadeeray beledka Kismaayo. Ali Shujaac Ninfiiriyo faahfaahintaasaytii.
Ulhayka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo wafdiisa hogaamiyow yaan jirmaaday beledka Kismaayo kadib asuumaada sukweley ulhayka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Wafdiga ulhayka iyo weli garoonka diyaarado ee Sayid Madey ha ka dhawaayay ulhayka Jubbaland. Hadhawaayowka kadib iyo weli si wadajira warteelada la hadalay lamada ulhay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta safarkan iyo socodkan, waana idin soo dhaweyneynaa. Weliba dee annagoo mashquul fatahaada iyo daadad ku mashquulsanay, idina aad Allaha barakeeye dhagax dhig iyo deked iyo caro daldalis reer Mudugga energygoodii o dhan aad isu geyseen oo xusulduub kale aad ku jirteen, inaad maanta jaaniskaa soo heshaan ood noo timaadaan aad baan ugu faraxsannahay. Mudan madaxweyne iyo saaxiibaday kulligiin kusoo dhawaada. Marti kuma tiidin, waa deegaankiini, waa dalkiini, waa dadkiini. Keliya waan inaan idin soo dhaweyno unbaa muhiimaddu tahay, laakiin hadda.
Marka hadda soo dhaweyntana dhacda, hadda marka dambe idinkaa wax soo dhaweynaya.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland, walaalkay Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda kale ee sharafta leh, golaha wasiirada iyo isugu jirta gobolka iyo degmada, iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo dhammaan reer Jubbaland, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee runtii xusuus gaara nagu yeelatay maantay in lagu soo dhoweeyey. Waxay noo tahay dowladda Jubbaland iyo shacabkeedaba wax gaare waa naga dhexeeyaan, waa naga dhexay doonaan, sideedna waa naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aad mar kale ayaan uga mahad celinaynaa. Waa run sida madaxweyne Axmed Maxamed Islaan walaalkay u sheegay, waxaan filayaa maanta annagaa ugu horeyna duulimaad toos ah Hobyo iyo Kismaayo ah. Waxaan leenahay walaalayaal, madaxweynaha walaalkay iyo maamulka dowladda qeybaheeda kala duwan iyo reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, waa laisu kaana ogaa, waana idinkugu nimid sidaas. Waxaan rabaa halkaa inaan in yar un ka xuso sida madaxweyne Axmed u sheegay. Waa aad iyo aad baan runtii masiibadii dhibaatadii ka dhalatay daadadkii iyo aan uga xunnahay. Ilahayna waxaan ka rajeyneynaa Ilahay inuu noo cawad celiyo dadkaas dhibaatadaasi daas ay soo gaartay. Haddee si walba ayaan isugu tiirsannahay, isuna leenahay, waana sheekeysanaynaa, waana wada joognaa insha Allahu tacaala.
Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabkoodiya geekan fadheetay dhugunsidowka kiis askari degmada Wanlaweyn usakadili taliyaashii Awestimon Inferior faahfaahinta city.
Maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya ayaa bilowtay dhegmaalowka eedan haysada Maxamed Diiriye Cabdilaahi oo uusa ka eedaysay inuu isgalantiska dilay taliyaajay Sadiire Aamir Xasan Cali oo uusa dilshay kudhii beledka Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Diiriye Cabdulaahi ayaa maxkamaduusan sheegay in dilkaas uusa kudhihi walin ehelshay uusa ku eedsaday ini iyo biyandiida marruumka uusa galantiska dilay.
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa manaca weye aniga in manaca weye laygu dul qaato. Anigu nin odaya waa ahay, 20 sana ciidanka waa u shaqeeyhayay. Waxaa weeye falkii koowaad oo geystay intaasoo ciidanka u shaqeeyhayaan waa kanoo maxkamad laygu geey. Marka waxaa weeye in lay badbaadsho, dhiiggayga lay badbaadshaan ka codsanayo.
Markhaatiyaasha iyo maxkamadda ciidamada qalabka wadda Soomaaliya habandhaken sida uusa falkan dhihi.
Salleha ka fadhini ninkaan difaac dhinacaasa ka imaaday, waan soo kor istaagi, baf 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 lee bad ku sii ninkaas, haddana waa ordile. Wax hadal ena ma lahayn ninkaas, Aamir ena ma hadlin, asina ma hadlin. Intaas lee dayi kara aniga. Markaa ordi waa la soo qabtay kabacdi, wax kaloo jira malaha guddoomiye, intaas addayna aniga. 11 saac waxaa ka qabani doonka waraabol.
Waxay wax u dhaceen, ninkan wuxuu dilay nin taliyo koox noo ahaayo meesha joogay oo Caamir Cali Xasan la yidhaah, si kas ah oo aan hadal lahayn oo aan muran lahayn oo waxba aan lagu dagaalin oo gadaashiisa inta qor ula soo istaagay oo afar xabo kula dhuftay. Intaasaan ka ogaa kiiskaas inaan waxba dhex marin.
Baaryaalka kiiska iyo maxkamadda horsheeneen eedaamo iyo ilaa ta kahayaan eedaysana Maxamed Diiriye Cabdulaahi olan haysada dilka marruum Ilaaheen nahareysa Sadiile Aamir Xasan Cali ohay taliyaajay. Dilkan uuse sababsaday kureed markii taliyaaga amar uuse kasii in Maxamed Diiriye uuse qobada waardiye, taasna uuse diidi, kadibna afar habadood ka dhowe.
Mudan gudoomiye garsoorayaal, waxaa baararkaa kiiska ku haysta eedeysane dable xoogga Maxamed Diiriye Cabdulaahi Dhiblaawe, kana tirsan ururka 64aad, guutada toddobaad, qaybta 12-ka Abriil, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan gudoomiye garsoorayaal, eedeysane waxaa soo xiray taariikh markii ahayd 13-kii bishii 11aad 2023-da. Waxaa laga soo xiray gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgoye, meel u jirta dhowr kilomitir oo lagu magacaabo Dhurawoole. Mudan gudoomiye garsoorayaal, eedeysane waxaa loo haystaa dil uu geystay sarkaal xigeen lagu magacaabo ex marxuum saddexle xoogga Caamir Xasan Cali ay ka wada tirsanaayeen ururka 64aad, guutada toddobaad, qaybta 12-ka Abriil. Mudan gudoomiye garsoorayaal, Kiiskaas dilka wuxuu dhacay taariikh markii 12-kii bishii 11aad 2023, saacaddu markii ahayd 10-kii bar habeenimo, wuxuuna ka dhacay difaaca koowaad ee ururka 64aad ee laga waardiiyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mudane gudoomiye garsoorayaal, waxaa dhacday in eedeysane dable xooga Maxamed Diiriye Cabdalle Bilaawe xilli habeenaha isagoo ku wareysan qori AK-47 oo raash ah oo isagu uu leeyahay oon u diiwaangelisanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jaabkiisa ka soo gatay, isagoo watay wuxuu yimid sarkaal xigeenkii oo ahaa taliye kooxii aagas. Kabacdi subax su-aal weydiin ayuu wuxuu u yimaaday korkiisuu yimid, wuxuuna ku dhuftay xabado gaaraysa afar baalooto. Saddex ka mid ah wuxuu ku dhacay marxuumka, xabadahaas ugu dhacday garabkan iyo garabkan iyo lafdhabarta dheer.
Qareenada andooda eedeysanaalka iyo dhansho ku dawahan difaaco.
Qofka hadduu maskixiina u dhiman yahayna, shareecada Islaamka warficta aqlaama cala lmajnuuni xataa yafiiq, xadiidka waa ka ninka waalan ilaa uu miyirsado qalamka waa laga kor yeelaa. Waaliduna ayadaa dabaqaad ah. Aljunuunu funuunun, waalidu waa noocyo. Waalida nooc ka mid ah ayuu qabaa, loomana ciqaabi karo qofka hadduusan mukalaf dhammaystir uusan ahayn. Ciqaabkan 434 iyo aayadda tan Suuratulbaqare ku jirta qisaasta ah ma qaban karto. Marka maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in ciqaabka halkaa lagu hakiyo loona diro dhakhtar.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wadada Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa hiri fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga eedda ka dhanka ahayd eedaysane Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe intaas ayuu ku egyahay, maxkamaddana go'aan ka soo saarayso.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Walhayka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo geedka us maga dhawi guddiga anshaxa iyo khilaafaadka golo wakiilada ee Puntland. Cabdirasaaq Cabdulaahi Nifiiriya faahfaahintaas haydii.
Ulhayka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni yahasaari heer madaxweyne LR 67 ku saabsan guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golo wakiilada Puntland Vetting Committee. Guddigu ousa magacaabay ulhayka Puntland yala sheegay inuusa saldhigan hay khilaafka haddan dhexeeya usugi iyo ku-xigeenka Sheikh Axmed Karaash. Karaash yala sheegay inuusa saluugi xubno uusa kaweeladaay marka la magacaabo xubno guddiga oo ku kooban siyeed. Ulhayka Puntland iyo walbahan ku qaadna tilaabadii ku-xigeenka shay walibanuusa geega heer madaxweynaha ku saaray liiska xubnoon oo dhigan. Waliba la magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golo wakiilada Puntland. Xubno hoos ku xusun oo shal eh: Isaaq Axmed Xasan guddoomiye, Siciid Xirsi Bulxan xubin, Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley xubin, Cabdirashiid Saleebaan Geele xubin, Faarax Cabdulaahi Dhalac xubin, Nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed xubin, Axmed Cabdi Cali xubin, Yuusuf Suudi Cabdi xoghayn. Xeerkun waliba uuse dhaqan galay markiisu ulhayka saxiixe waana saxiixi may og siduuse aqbala doona ulhay ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Tilaabadan uuse qaaday ulhay Deni. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Soomaaliya ayaa faahfaahin iyo kubiyadii shirka amniga Soomaaliya oo uusa ka dhiyahaya Maraykanka. Xuseen Maalin, la taliyaha amniga qaranka, ayaa sheegay in shirka uusa ka furmo beledka New York ee dalka Maraykanka useeyiko Soomaali iyo fadaasa iniya ka bandhigta sida anka gohonta iniya la wareegta amnishe siya andeerta iska filnaasho dhini welba ee.
Runtii shirkan waa shir muddo aad u dheer laga soo shaqaynayay. Waxaan dhihi karaa February sanadkan ayuu soo bilowday la tashigiisa. 3dii bilood oo u dambeysana runtii farsamo, howl farsamo oo fara badan ayaa laga shaqaynayay oo ay xoogga la saarayay sidii baahida ciidanka qaranka Soomaaliya oo isugu jira militariga, booliiska iyo asluubta, baahiyadooda ay qabaan xagga waxaa loo yaqaanaa capabilityda ama tayada ka maqan hadda oo aysan haysan, sidii ay beesha caalamka ugu soo bandhigi lahaayeen saaxiibada gaarka ah oo daneeya in ay Soomaaliya lugaheeda dib ugu istaagto.
Uguna diyaar garowdo sidii ay ATMIS ugala wareegi lahayd December 2024. Shirkan waxaa shir guddoomin doona, furi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay wehliyaan wasiirada maaliyadda iyo gaashaandhigga, aniga oo ah la taliyaha amniga qaranka iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ayaa officialska sarsare oo shirkan uga soo qayb galaya dowladda federaalka iyo dad badan, wiilal iyo gabdho runtii shaqo fara badan kasoo qabtay hawshan hadda halkan loo yimid ayaa iyana halkan jooga oo xagga farsamada dabcan shirka ka caawin doona. Shirka waxaa lagu casumay 25 dal iyo saddex hay'ada caalami ah ama waxa loo yaqaano multinationals, sida African Unionka, Jaamacadda Carabta iyo United Nationka. Dabcan EU-da iyadana gaaray u taagan tahay, waa dalka 25aad haddii dal ahaan loo isticmaalo, iyo 24 dal oo isugu jira qaaradaha adduunka sida Yurub, Asia, America iyo Africa intaba. Dowladahaas ayaan u aqoonsanay ama si gaara awalba nooga caawin jiray arrimaha gaarka ah oo baahiyaha ah oo Soomaaliya ay qabto. Iyagaasaan u aqoonsanay inaan ka kaashanno sidii ay ciidamada qaranka noola dhisi lahaayeen. Nasiib wanaag, berrito waa maalinkii laisugu imaan lahaa oo aan usoo bandhigi lahayn waxyaabihii baahiyaha ahaa. Dabcan waxaa jira isfaham hore noo horreeyey oo inay caawimaadu jiri doonto ah. Marka halkan intaan nimano wax aan weydiisanayna maaha, hawl ay nagala warhayeen oo aan kasoo wada shaqaynay ayay ahayd. Marka waxaan filaynaa insha Allah inuu shirka berrito ah guul kusoo dhamaado.
Waayahay, guulatoodana sharafta leh, warka banaankan oo deerahayona waliba uu soo ku mid ahaa weerar kadhii Bakistan yaa lakadili tumineeye askari e ankiyaraan 23 askari yaa lakadili dalka Bakistan, walina ka dhaawacmay tumineeye kala kureed markii dabley hubaysan iyo weerar iyo ka qaadeen meeliyo ku sugayin ciidamada boolista. Weerar kun yadhi saacdo ilaa dhaafi kureeda markii gaari walyaabo qarxo uuse lahakabuuyi laka weerari dhismo iyo ka yaalan gobolka Khaybar. Koox maleeshiyaad oo gacan saari oo lileyn Taalibaanta Bakistan ya sheegay mas'uuliyadda ya sheegadeen mas'uuliyadda weerarka Talaadada. Gulitoodan sharaftale, guud ahaan waliba meelo ka afmeerane warkii hamiinama ee warteelka Arlaadi inta ku diiran warkan warlamade waliba silana sidaas iyo amaana Allah.